Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sharaf bay ii tahay in aan ka qayb galo xafladdan, sababtu tahay waxaan ku jiray aas-aasayaashii Ahlusunnata Waljamaaca 42dii ugu horraysay oo Xamurro tagtay. Raggii waxaan ahaa u gudbiyey degmada Xeraale. Kabacdina maantay inay inta mira dhasho ay u xuub siibato qarannimo, aniga dareen gooniyahay ii leedahay. Bishakhsiyan anigu maamul goboleedka fikirka aan ka qabo waxa weeye in shacabka Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo ama lagu kala xadudaynayo, balse waxaan u arkaa heshiiskan inay tahay nabad ififaale. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa safartii dheerayd oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha yaga uu ku soo maray gobollada Soomaaliyeed. Waxay tahay astaantii bilowgii dib u heshiisiinta iyo nabadaynta dadka walaalaha dhashay wada dhashay. Waxay noqotay 27 sano tallaabadii ugu horraysay. Waxay ahayd isdhexgalkii iyo bulshadii shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la ogaaday shacabka Soomaaliyeed in ay midnimo u baahi qabaan. Waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa liidar ama hoggaamiye Ilaahay inuu siiyey midnimada dareenkooda waxa weeye la qaba. Waxaan leeyahay hambalya shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan rabaa halkan inaan ugu soo jeediyo maamulka maanta halkan ku midoobay ee Galmudug iyo Ahlu Sunnata Waljamaaca. Waxaan leeyahay nabad baa naas la nuuga leh. Walaalayaal, waa bilow tanu sidii madaxweynaha yaga qaranku u sheegay. Ha la raadiyo degmooyinka maqan, ha la raadiyo dadka maqan, ha la gooba, ha laysku keeno, hana laga midho dhaliyo, hana socoto. Waxaan leeyahay guul Ahlusunnata Waljamaaca. Waxaan leeyahay guul waxa weeye raggii shuhadadii u dhimatayna Allah u naxariisto, intii waxa weeye midho dhalisayna waxaan leeyahay hambalyo, inta ka maqanna waxaan leeyahay haddii hadafkiinnu uu ahaa cadkaasow ama ku cunay ama ku ciideeyeyna, hadda meesha waa ka maqantihiin. Haddii kalena lagu dhisaayey hadafka uu ahaa shabaabkaa in laga xoreeyo dalka iyo dadka, hadda waxaan leeyahay waxa weeye waa bilow fiican. Maantay waxaan xasuustaa 2009kii markii halganku ugu kululaa ayaan waxaan xasuustaa fiisooyin 57 xabaan waxaan ka helay Ingiriiska in Ahlu Sunna lagu keeno scholarship ah. Markaan qaybiyey ayaa nin rag nin wuxuu yidhi gobollada dhaxaanu ka nimide, maxaad dhiiggayga u qaybinaysaa? Ma qaybinaya, waxaa yidhi dhimashadaan qaybinaya. Maantay waxaa soo dhowaatay gumaadkii ama gomaabsigii shabaab, waxaana soo dhowaatay guushii shacabka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay hambalyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayaa lafdhabar u ah. Waxaan leeyahay ha noolaado, ha jiro, ha joogo.
Waxaan u malaynayaa maantay halkan waxaa ka dhacday munaasabad aad u qiimo badan, munaasabad in muddo ah la sugaayey, laga soo wada shaqeeyey, laga soo bilaabo madaxweynuhu maalintii uu intaan la caleema saarin ka hor ilaa maantay. Runtii madaxweynaha federaalka ah uu juhdi badan geliyey, dowladda Jabuuti ay gacan xoog badan ku lahayd, dadka siyaasiyiinta ah deegaanka ama Galmudugga ama ka tirsanaa dowlad goboleedkii gobollada dhexe ama Ahlu Sunna dheh ay ka tirsanaayeen. Xoog badan ayaa runtii arrintan la isugu keenay inay maanta hirgasho oo heerkan ay soo gaarto. Wax Ilaahay looga mahadiye waaye. Kadibna intii dee xoogga iyo juhdiga gelisana in looga mahad celiye waaye. Dadaalkaani runtii si guud madaxweynaha booqashuu ka soo bilaabay Puntland, Galmudug oo aan weli aan ka dhammaanin oo uu ku waday. Dhammaantood marka la fiiriyo waxay ahayd dadaal iyo safar taageeraya dowladnimadii taageeraya. Safar wuxuu ahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda iyo nabadda gacan siinayuu ahaa. Aad baan runtii ugu faraxsannahay inay maanta munaasabaddaani halkan ka dhacdo. Reer Galmudug qiimo gaaray u leedahay. Waa munaasabad xooggoodii iyo awooddoodii lagu mideeyey. Waa munaasabad ay si taariikhdu ay sheegi doonto, aad loo xusuusan doono. Munaasabad waxaa weeyaan dee dadkan iyo deegaankaana runtii marka la fiirsho dib u dhac badan uu ku jiro ka soo kabi karta, inay hore u socdaanna ka shaqayn karta. Aadaan u rajaynaynaa insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo waxa yar ee ka dhiman ee aan weli dhammaystirminna, Ilaahay inuu noo dhammaystiraan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Dhammaan waa uga mahad celinaynaa inta halkan timid. Aniga dee magaaladan Dhuusamareeb xildhibaankeedii baan ahay. Marka dhammaan waan ku soo dhowaynaynaa dadka yimid, dhammaan waan u mahad celinaynaa. Madaxweynuhu ugu horreeyo ilaa qofka ugu dambeeya dad ka soo qayb galay munaasabaddan, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada labada gole, dhammaantood shukran aan leenahay. Aadaa umahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta waxaa waa runtii farxad weyn iyo raynrayn ayaan ku joognaa halkan. Taariikh cusubaa ka bilaabatay gobolkan. Waxaan rabaa horta halkan marka ugu horreysa inaan mahadnaq u jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Oo suuro geliyey dib u heshiisiintan, isaga iyo tiimkii la jiray oo dhan nooc walboo yihiin, wixii la qabtay iyo dadaalkii la qabtay in la soo gaarsiiyo marxaladdan waxaa laga soo maray dhib badan. Marka isaga iyo intii kala shaqaysaba waa mahad celinaynaa. Teeda kale, maanta maalin kale oo taariikh lay ahayd oo hay-adihii adduunka o dhan oo United Nationka ugu horreeya oo cid walba ay timid oo ay aqoonsatay Galmudug. Aqoonsigaas kabacdi waxaan hadda kadib noo yimi implementation waxa dhaha in arrintii la hirgeliyo, la qabto, ciddii ka maqan lagu soo daro. Waxaan rabaa isla markaas halkan aan uga mahad celiyo walaalahan reer Cadaado oo runtii dadaal badan sameeyey muddadii aanay joogeen, amni badanna sugay. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay ku soo biiraan arrimahan mataqaanaa isheega hadda socda, aysan ka harin walaalahood. Tan kale, Soomaaliya o dhan baa ku mahadsan. Cid walba maanta waa loo dhammaa runtii, cid walba oo Soomaaliya oo timid waa u mahadnaqaynaa. Yacni waa waajibna, waa saaran, waa arrin qaran oo hirgashay. Intaas aanu dhihi lahaa.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan goobjoog u noqonno dhaqangelinta midnimada beesha iyo bahda iyo deegaanka Galmudug. Heshiis la soo saxiixay bishii Oktoobar, laakiin shaqadiisu muddo ay socotay, dadka Galmudugna ay dareemayeen kala dhantaalnaan awooddooda, cududooda, horumarkooda iyo kala qaybsanaan xooggan inay maanta soo gebagabowdo, iyadoo madaxdii dalka iyo beeshii caalamka iyo dadkii madaxweynayaashii gobolladu ay markhaati ka yihiin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waxayna tani markhaatigaasi wuxuu ka sii markhaati kacayaa dadkaas tirada badanoo yimid in mas-uuliyad xooggani ay fuushay madaxda Galmudug hadda, ee mas-uuliyad xooggan oo ka weyn tii hore inay fuushan tahay. Dalkan infrastructure ma jiro, kaabayaashii dhaqaaluhu ma jiraan, colaado iyo abaaraa la degay. Waxaa looga baahan yahay adeegyo xaflado la dhigo. Maanta u dambaysaan rajaynayaa, marka laga reebo in tabashada reer Cadaado la xalliyo oo ahayd xuduntii iyo saldhiggii maamulkan Galmudug, oo aan rajaynayo xalayna aan ku soo dhafarnay, xildhibaanno kalena meeshii ay joogaan, birrina lagu noqon doono in la soo dhammeeyaan rajaynaynaa. Markay dhammaato wixii ka dambeeya waxaa loo joogaa adeeggii looga baahnaa dowlad goboleedkan in madaxdiisu ay la timaaddo. Dalka tirada badan ee Al-Shabaab ku hayaan in gacanta lagu soo dhigo, in la soo wada dego deegaamadii la wada deganaa, in ceelal waxbarasho iyo infrastructurekii deked iyo ayraboorro inay helaan, in dadka jaaliyadda tirada badan ee Galmudug ee lacagta badan haysatay, dhaqaalaha badan haysatay, Xamar maal gashatay, Nairobi maal gashatay, adduunyada meelo badan ka maalgashatay, inay dib ugu soo noqoto deegaankoodii oo ay maal gashadaan si loo ay ula tartamaan ugu yaraan deegaamada kale oo lafaca ah. Waxaan rajaynaynaa marka Galmudug iyo dadkeedaba guul. Annagu xildhibaanadii dadka matalayaan nahay. Marka ay faraxsan yihiin waa la farxaynaa, marka ay murugaysan yihiinna waa ku matalaynaa murugadaas hay'adaha aan ka tirsannahay. Waxaan marka hadda waa farxade, waxaan rajaynaynaa guul iyo barwaaqaan u rajaynaynaa iyo midnimo taama. Waxaana ka mahad celinaynaa intii timid oo dhan, oo madaxweynuhu u horreeyo, oo madaxdii kale ee beesha caalamku i horreeyaan iyo maamul goboleedyada nagu karaameeyey maanta inay markhaati lagana noqdaan. Ma sahlana inay wakhtigoodo dhan soo jiraan. Dadka reer Galmudugna waxaan leenahay maanta wixii ka dambeeya qaylada laydinka maqlaahi ceeb weyn weeye. Waxaan rajaynaynaa hormuudkii Soomaaliya ay ahaan jireene dowrkoodii inay soo ceshan doonaan. Heshiiskan runtii dee waa heshiis muddo soo socday, 2015-kii buu soo bilowday raadintiisu. Madaxweyne yeero Galmudug Cabdikariin Guuleed ayaa soo bilaabay, waa soo socotay dowladdii Xasan Sheekh, waxay ku timid dowladdan cusub ee hadda Farmaajo hoggaaminayo, way dhammaystireen, dowr fiican bay ku lahaayeen. Sidoo kale dowladdii ka horraysana dowr fiican bay ku lahayd. Marka wax la sida loo dhammaystiray ayuu heshiisku meel hore ka yimid, dhammaystir buu ahaa, kaalin fiicanna way ka ciyaareen oo runtii dee waa kaalintan hadda beesha caalamka inay soo aaminaan oo yimaadaan oo markhaati ka noqdaan waxa sabab u ahaa dee madaxda dalka sabab u ahayd.
Munaasabadan sharafta badan aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Maamul goboleed kasta uu yimid, madaxweynahooda ay yimaadeen, madaxweynihii federaalka uu yimid. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxda meeshaan isugu timin.
Annagoona calanka maanta siyaaday ee laga muday caasimadii gobolka Dhuusamareeb aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka soo gurbanay wax aan kala reebanno male. Guddoomiyihii degmada Gaalkacyo ayaan ahay anugu ee gobolka Mudug. Marka baabuur baan ka soo daba qaadanay waftigii soo socday. Waxaan intaan u soo marayna gaajada iyo haraadka ay noo hayaana waa jacayl naga haya siyaadada aan siyaadna haddii aan Galmudug nahay. Meel kasta meelo yar baa hadda naga xaniban, ayadana waan gaaraynaa insha Allahu, sidaasaan malaynaynaa. Aad iyo aad bay madaxdeena aan u soo dhoweynay, aad iyo aad bay noogu mahadsan yihiin, waa ku mahadnaqaynaa, waa hambalyaan leenahay, waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Meeshaan UN iyo meel kasta laysaga yimid, madaxdii dhammeed ay isku timid, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.